Sihaam Tahliil, gabadha lagu magacaabo oo mar caan ka ahayd baraha bulshada islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka fadhiisatay baraha bulshada, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday lamaankeeda cusub, iyada oo daaqada ka saartay wiilka lagu magacaabo Lil Body oo muddo dheer xiriir uu ka dhexeeyey. Gabadhan oo sheegta in ay tahay gashaanti balse aan ahayn oo ay waxa ay tahay canmal, sida lagu sheegay muuqaalo dhowr ah oo iyadu ay qarisay. Gabadhan ayaa waxay guursanaysaa wiilka lagu magacaabo ama naaneystiisu ay tahay Boqor Shakra, inkastoo magaciisa saxda aan lahayn, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in magaciisa saxda uu yahay Cabdishakuur. Dhowaan ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco meherkooda. Lamaanahan ayaa muddo dheer wada sugayay xiriirkooda in ay bannaanka keenaan, iyadoo bannaanka ay keentay soona dhigtay inta badan baraha bulshada. Wiilkan Boqor Shakra lagu magacaabo ayaa waxa uu kasoo jeeda beesha gabadhan, iyadoo xiriirkooda la sheegayo inuu yahay mid aad u xooggan, islamar ahaantaana taageero weyn ka haysta qoyska dhexdooda, maadaama isku reer ay yihiin. Sihaam Tahliil muddo dheer ayaa ahayd gabdhaha ugu shidan baraha bulshada, islamar ahaantaana dagaalo badan ayaa ay kasoo qayb qaadatay oo ku aadan arrimaha qabiilka iyo lahaanshaha magaalada Muqdisho, iyadoo arrimahaasi xabsi loo dhigay. Walow markii dambe xabsiga markii muddo xoogaa ay ku jireen ay gateen, lacagna ay bixiyeen, iyada iyo gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada. Sihaam Tahliil weli kama aysan hadlay arrintaasi, balse Lil Body qudhiisu maalmihii ugu dambeeyey lamana arkin waxaa keenay kala tagooda, iyada oo muddo ka badan 2 sano ay wada socdeen labadooda. Sihaam Tahliil, gabadha lagu magacaabo oo mar caan ka ahayd baraha bulshada islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka fadhiisatay baraha bulshada, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday lamaankeeda cusub, iyada oo daaqada ka saartay wiilka lagu magacaabo Lil Body oo muddo dheer xiriir uu ka dhexeeyey. Gabadhan oo sheegta in ay tahay gashaanti balse aan ahayn oo ay waxa ay tahay canmal, sida lagu sheegay muuqaalo dhowr ah oo iyadu ay qarisay. Gabadhan ayaa waxay guursanaysaa wiilka lagu magacaabo ama naaneystiisu ay tahay Boqor Shakra, inkastoo magaciisa saxda aan lahayn, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in magaciisa saxda uu yahay Cabdishakuur. Dhowaan ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco meherkooda. Lamaanahan ayaa muddo dheer wada sugayay xiriirkooda in ay bannaanka keenaan, iyadoo bannaanka ay keentay soona dhigtay inta badan baraha bulshada. Wiilkan Boqor Shakra lagu magacaabo ayaa waxa uu kasoo jeeda beesha gabadhan, iyadoo xiriirkooda la sheegayo inuu yahay mid aad u xooggan, islamar ahaantaana taageero weyn ka haysta qoyska dhexdooda, maadaama isku reer ay yihiin. Sihaam Tahliil muddo dheer ayaa ahayd gabdhaha ugu shidan baraha bulshada, islamar ahaantaana dagaalo badan ayaa ay kasoo qayb qaadatay oo ku aadan arrimaha qabiilka iyo lahaanshaha magaalada Muqdisho, iyadoo arrimahaasi xabsi loo dhigay. Walow markii dambe xabsiga markii muddo xoogaa ay ku jireen ay gateen, lacagna ay bixiyeen, iyada iyo gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada. Sihaam Tahliil weli kama aysan hadlay arrintaasi, balse Lil Body qudhiisu maalmihii ugu dambeeyey lamana arkin waxaa keenay kala tagooda, iyada oo muddo ka badan 2 sano ay wada socdeen labadooda. Sihaam Tahliil, gabadha lagu magacaabo oo mar caan ka ahayd baraha bulshada islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka fadhiisatay baraha bulshada, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday lamaankeeda cusub, iyada oo daaqada ka saartay wiilka lagu magacaabo Lil Body oo muddo dheer xiriir uu ka dhexeeyey. Gabadhan oo sheegta in ay tahay gashaanti balse aan ahayn oo ay waxa ay tahay canmal, sida lagu sheegay muuqaalo dhowr ah oo iyadu ay qarisay. Gabadhan ayaa waxay guursanaysaa wiilka lagu magacaabo ama naaneystiisu ay tahay Boqor Shakra, inkastoo magaciisa saxda aan lahayn, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in magaciisa saxda uu yahay Cabdishakuur. Dhowaan ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco meherkooda. Lamaanahan ayaa muddo dheer wada sugayay xiriirkooda in ay bannaanka keenaan, iyadoo bannaanka ay keentay soona dhigtay inta badan baraha bulshada. Wiilkan Boqor Shakra lagu magacaabo ayaa waxa uu kasoo jeeda beesha gabadhan, iyadoo xiriirkooda la sheegayo inuu yahay mid aad u xooggan, islamar ahaantaana taageero weyn ka haysta qoyska dhexdooda, maadaama isku reer ay yihiin. Sihaam Tahliil muddo dheer ayaa ahayd gabdhaha ugu shidan baraha bulshada, islamar ahaantaana dagaalo badan ayaa ay kasoo qayb qaadatay oo ku aadan arrimaha qabiilka iyo lahaanshaha magaalada Muqdisho, iyadoo arrimahaasi xabsi loo dhigay. Walow markii dambe xabsiga markii muddo xoogaa ay ku jireen ay gateen, lacagna ay bixiyeen, iyada iyo gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada. Sihaam Tahliil weli kama aysan hadlay arrintaasi, balse Lil Body qudhiisu maalmihii ugu dambeeyey lamana arkin waxaa keenay kala tagooda, iyada oo.
Muddo ka badan 2 sano ay wada socdeen labadooda. Sihaam Tahliil, gabadha lagu magacaabo oo mar caan ka ahayd baraha bulshada islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka fadhiisatay baraha bulshada, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday lamaankeeda cusub, iyada oo daaqada ka saartay wiilka lagu magacaabo Lil Body oo muddo dheer xiriir uu ka dhexeeyey. Gabadhan oo sheegta in ay tahay gashaanti balse aan ahayn oo ay waxa ay tahay carmal, sida lagu sheegay muuqaalo dhowr ah oo iyadu ay qarisay. Gabadhan ayaa waxay guursanaysaa wiilka lagu magacaabo ama naaneystiisu ay tahay Boqor Shakra, inkastoo magaciisa saxda aan lahayn, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in magaciisa saxda uu yahay Cabdishakuur. Dhowaan ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco meherkooda. Lamaanahan ayaa muddo dheer wada sugayay xiriirkooda in ay bannaanka keenaan, iyadoo bannaanka ay keentay soona dhigtay inta badan baraha bulshada. Wiilkan Boqor Shakra lagu magacaabo ayaa waxa uu kasoo jeeda beesha gabadhan, iyadoo xiriirkooda la sheegayo inuu yahay mid aad u xooggan, islamar ahaantaana taageero weyn ka haysta qoyska dhexdooda, maadaama isku reer ay yihiin. Sihaam Tahliil muddo dheer ayaa ahayd gabdhaha ugu shidan baraha bulshada, islamar ahaantaana dagaalo badan ayaa ay kasoo qayb qaadatay oo ku aadan arrimaha qabiilka iyo lahaanshaha magaalada Muqdisho, iyadoo arrimahaasi xabsi loo dhigay. Walow markii dambe xabsiga markii muddo xoogaa ay ku jireen ay gateen, lacagna ay bixiyeen, iyada iyo gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada. Sihaam Tahliil weli kama aysan hadlay arrintaasi, balse Lil Body qudhiisu maalmihii ugu dambeeyey lamana arkin waxaa keenay kala tagooda, iyada oo muddo ka badan 2 sano ay wada socdeen labadooda. Sihaam Tahliil, gabadha lagu magacaabo oo mar caan ka ahayd baraha bulshada islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka fadhiisatay baraha bulshada, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday lamaankeeda cusub, iyada oo daaqada ka saartay wiilka lagu magacaabo Lil Body oo muddo dheer xiriir uu ka dhexeeyey. Gabadhan oo sheegta in ay tahay gashaanti balse aan ahayn oo ay waxa ay tahay carmal, sida lagu sheegay muuqaalo dhowr ah oo iyadu ay qarisay. Gabadhan ayaa waxay guursanaysaa wiilka lagu magacaabo ama naaneystiisu ay tahay Boqor Shakra, inkastoo magaciisa saxda aan lahayn, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in magaciisa saxda uu yahay Cabdishakuur. Dhowaan ayaana la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco meherkooda. Lamaanahan ayaa muddo dheer wada sugayay xiriirkooda in ay bannaanka keenaan, iyadoo bannaanka ay keentay soona dhigtay inta badan baraha bulshada. Wiilkan Boqor Shakra lagu magacaabo ayaa waxa uu kasoo jeeda beesha gabadhan, iyadoo xiriirkooda la sheegayo inuu yahay mid aad u xooggan, islamar ahaantaana taageero weyn ka haysta qoyska dhexdooda, maadaama isku reer ay yihiin. Sihaam Tahliil muddo dheer ayaa ahayd gabdhaha ugu shidan baraha bulshada, islamar ahaantaana dagaalo badan ayaa ay kasoo qayb qaadatay oo ku aadan arrimaha qabiilka iyo lahaanshaha magaalada Muqdisho, iyadoo arrimahaasi xabsi loo dhigay. Walow markii dambe xabsiga markii muddo xoogaa ay ku jireen ay gateen, lacagna ay bixiyeen, iyada iyo gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada. Sihaam Tahliil weli kama aysan hadlay arrintaasi, balse Lil Body qudhiisu maalmihii ugu dambeeyey lamana arkin waxaa keenay kala tagooda, iyada oo muddo ka badan 2 sano ay wada socdeen labadooda.